Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, ayaa sheegay in la rasaasiyey xafiisyada xisbiyada mucaaridka Somaliland ku leeyihiin degmada Laascaanood. Gudoomiyaha ma uu sheegin wax khasaare oo ka dhashay rasaynta uu sheegay in loo geystay xafiisyada xisbiyada mucaaridka Somaliland. Gudoomiye Ciro ayaa sidaasi maanta ka sheegay mar uu khudbad u jeedinayay taageerayaasha xisbigiisa ee magaalada Gabiley.
Walaalayaal, doorashada tacab badan baynu gelinay. Haddaanu xisbigii Waddani nahay, haddaan aniga ahay, dulqaad badan baanu muujinnay, waayeelnimo badan baanu muujinnay si halkan loo soo gaadho oo aynu u qabsoonno, inoogu qabsoonto doorashada isku sidkan ee golaha wakiilada iyo golaha deegaanka. Ma aqbali karno wax kasta oo inaga leexinaya jidkaas oo inoo suurto gelin waaya in doorasho xor iyo xalaali dhacdo. Waan ku celinayaa, waxaan si adag u cambaaraynaynaa falalkii argagixisada ahaa ee lagu rasaaseeyey xafiisyada axsaabta Waddani iyo UCID ee degmada Laascaanood. Waxaynu doonaynaa doorashadaas inaanay wax caqabadi ka hor iman.
Ololaha doorashada isku sidkan ee lagu wado inay Somaliland ka dhacday bishana ku jira dhammaadkeeda ayaa ka socda guud ahaanba gobolada Somaliland iyo degmooyinkiisa.